Adduunya nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Nin u dhashay dalka Jabaan oo in ka badan 2 milyan ku qaatay gareeyey inuu noqdo ey ayaa ugu hortii qaaday socodkiisii hore iyo islamarkiiba yeeshay saaxiibo caan ah. Waxaa loo yaqaanaa Toco oo keliya. Ninku wuxuu 2 milyan oo yen 22000 ku qaatay dharka xadka ee dhabta ah si uu u rumeeyo riyadiisa nololeed ee ah noqoshada xayawaan. Cusboonaysiyadii dhowaa ee lala wadaagay ku dhowaad 3 milyan oo macaamiil YouTube ah, Toco waxaa la arkayay isagoo ku dhex ciyaaraya ardadiisa gadaashiisa afarta lugood oo dhan, isagoo sawir xiyaamo uu ku qaatay daaweynta. Laakiin hadda waxa uu markii ugu horraysay ku dhiiraday in uu soo bandhigo muuqaalkiisa cusub. Fiidiyowiyo isdhiib ah oo la soo geliyey kanaalkiisa YouTube-ka, "Waxaan rabaa in aan noqdo xayawaan," Toco ayaa la arkay isaga oo loo soo saaray si loogu lugeeyo xarigga, isaga oo uurinaya eeyo kale oo beerta ku jira oo dhulka ku wareegay. Tocoskiisii ugu horreeyey, kaas oo la qabtay markii uu duubayay qayb ka mid ah TV-ga Jarmal, waxaa muuqday mid wanaagsan oo lagu calaamadeeyey calaamado iyo eeyaha kale, kuwaas oo u muuqday kuwo xiiso leh. Ma cadda in ay ogaadeen in Toco aanu ahayn ey cad ah oo ku dhashay. Saxiibayaal, soo booqda kanaalka YouTube-ka Salayman Omar, subscribe-na ii saara si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan noqday Collie anigoo fulinaya riyo aan ku riyooday tan iyo ilmo yar si aan u noqdo xayawaan. Qoraal hoosaadyo xeerka fiidyaha akhri. Hordhaca kanaalka YouTube-ka, Toco wuxuu bixinayay qoraallo taxane ah oo laga soo muuqday Jabaan kuma hadalyada, maadaama uu rabo inuu noqdo ey, waa ku maqs inaan kula kulmo. Waxaan noqday qof qallafsan si Collie sabab waxaan rabay inaan kula kulmo. Noqdo. Fadlan ii sheeg alaabo fiidyaha aad jeceshahay inaad ku aragto faallooyinka. Toco wuxuu sheegay inuu qariyo aqoonsigiisa bini'aadminimo sababtoo ah ma rabo in lagu isticmaalo dadka uu yaqaan. Ma beddelo in hiwaayadahayga la ogaado, gaar ahaan dadka aan la shaqayn, ayuu u sheegay Daily Mail sannadkii hore. Waxay u qabanayaan inay la yaab leh tahay inaan maamulo inaan noqdo ey. Sababtaas la mid ah sababta aan u samayn karin wejigayga dhabta ah. Mar dhif ah ayaan u sheegaa asxaabtayda sababta ah waxaan ka baqayaa inay u tilmaamaan inaan ahay qof yaab leh, ayuu yidhi waraysi gaar ah oo uu siiyey Mirror. Toco calaamadaha ku fadhidaa calaamad ay ku qoran tahay "Waxaan ahay bani'aadam." Saaxiibadayda iyo qoyskaygu waxay u dhaleen aad ula yaabay markay ogaadeen inaan noqday xayawaan. Horekiisii ugu ee bannaanka, kaas oo dhacay bishii Sebtembar ee ardaaga dambe, halkii uu ka ahaan lahaa meel fagaare ah, Toco wuxuu sheegay inuu jiifo dareen iyo cabsi yar. Aad ayaan u walwalsanahay, ayuu ku yidhi jiray. Ma xasuusataa riyaada booska yar tahay? Waxaad rabtaa inaad ka heshay geesinimo ama saaxir? Maxay kula tahay? Ku dhaji. Waxaan xasuustaa in aan ku qoray buugjebinta dugsiga ee fasalkayga in aan noqdo ey oo aan dibadda u leexin. Shirkadda Jabaan ee Zebiate, oo soo saarta dharka gaarka ah TV-ga iyo filimada, ayaa 40 maalmood ku yeeshay samaynta dharka Toco ee 22000. Afhayeen u hadlay muuqaalka ayaa yidhi, waxaa loo qaabeeyey eyga Collie waxay soo saartaa muuqaalka dhabta ah ee ku socda afar lugood.